Inteenna masjidka fadhidiya intii kale ee ina dhegaysataba, markaynu sujuudsannahay, ciddii shiikhaa dilkiisa ka dambaysay Ilaahay aynu u barino Ilaahay inuu iyagana cidhib ka reebin. Ka farayaa horta dadka waan la yaabi jiray markay yidhaahdaan qofka geeri baa lay saaray. Anigu ilaa shalay galab baan isla yaabanaa, saakana maan shaqo tegin. Salaaddii subax markaan tukaday, masjidka kusoo tukaday, baan sariirtii imi, saan u jiifay baan salaaddii duhur ka kacay. Mana shaqo tegin maanta, meel kalena uma bixin. Dabeedna salaaddii markaan soo tukaday, anigoo isla talow luguhu miyay ku bakhtiyayaan oo lugaha jiidayaan, guriga ku soo noqday. Anigoo markaa gurigii jooga baa la ii sheegay warka. Marka dadka awal waan la yaabi jiray markay yidhahdaan geeri baa i saarayd. Maanta saaka markii la yidhi miyaadan shaqaynayno, cilaajkii soo aaday, waxaan may maanta meel la aadi maayo. Marka waxaan arrimahan la yaabay ka mid tahay dad mar dambaan xusuustay ile maantan waxaan sidaa la ahaa. Dadka waxaan ka maqli jiray lugahay bakhtiyey iyo maanta waxbaa isaaraa iyo ilaa shalay galab casarkii baan ka soo bilaabay inaan xataa dadka la sheekaysan waayo, si iska noqdo, farxaddii iga ba'do. Kadibna xalay sidii baan ku seexday. Saaka markaan soo kacayna culayskaasaan dareemayo. Markaan salaadda subax soo tukadaan sariirta iska jiifso. 11-kii barhkii baa qof igu yidhi, maxaad maanta la kici weydo? Markaasaan soo kacay oo markii dambe iska weysiistay. Marka waxaan dareemay culayskaas ay saaraa. Marka ma aan fahamsanay dadkan berigii hore ka maqli jir. Marka intaas waa in yaroo aan iskaga daraya, laakiin waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala, waxaan inteenna masjidka fadhidiya intii kale ee ina dhegaysataba, markaynu sujuudsannahay, ciddii shiikhaa dilkiisa ka dambaysay Ilaahay aynu u barino Ilaahay inuu iyagana cidhib ka reebin, innagana inaga soo qabto, Ilaahayna uu baabi'iyo naftooda iyo maalkoodaba. Ilaahay belo Ilaahay uu og yahay inuu ku sallido. Saamay isku ognahay? Sujuudda ku soo habaara oo salaatuleylka qofkii kaco ku soo habaara. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haddii ciddii ka dambaysay, hadday cid kastay rabto ha noqoto, hadday noqoto kuwa horay wax u laayay iyo cid kaloo aynaan ogaynoo qarsoon, Allah isagaa sirta qarsoon iyo waxa muuqdaba isagaa Ilaah. Laakiin agoontu way iska soo kabataayo, marka dambe xoogaa way soo yar noolaataayoo dee ciduunbaa booskiisa xilqaanta. Marka ciddii agoonnimada iska xilqaami lahayd baynu u baahna. Waa gobolladeennan dhowrka magac maaragtay laysugu daro SSC la yidhaahdo. Marka innagu agoon baynu nahay. Soomaalida kale dee shiikhu intuu u tago duruus waa usoo akhriyey, gobollada qaarkood nadwooyin wuu ka galay, duruus waa usoo akhriyey. Xataa maruu xitaa doonay inuu Etoobiya ka dhofo, waad ogtihiin Jigjiga inuu xitaa kutub ka soo akhriyayey oo ka soo dhameeyey intuu joogay oo Etoobiya rabay inuu ka dhoofo maruu xanuunsanayay shiikhu, inkastuu iskaba soo noqdo markii uusan tegin. Marka baasaboorkiiyo ku yar adkaadeen buu iska soo noqday. Markaa shiikhu xitaa markaa duruus buu ka soo dhameeyey. Laakiin innaga waynu garanaynaa dee boosku inoogu jira, laakiin dee rag badanoo cilmigiisa liqay baa jira oo inoo fadhiya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkaa laydinka baahan yahay raggii cilmigiisa qaatayow inaad cilmigii shiikha dadka gaadhsiisaan insha Allahu tacaala, booskiisiina aad cilmigiisii shiikha dadka la gaadhsiiyo baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala shiikha de maamul buu ku dhintay Jubbaland la yidhaahdo magaaladiisii. De waxaan uga baahannahay maamulka Jubbaland oo gobolkeenna muhiima inaynu gaadhsiinno, gobolladeenna inaynu gaadhsiinno inay Jubbaland inoo soo gudbiso dilkaa shiikha faahfaahintiisa iyo ciddii ka dambaysay, oo weliba gobolkeenna salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo culimmada iyo cid weliba iska xil saarto inaynu Jubbaland la xisaabtanno, nidhaahno shiikha ciddii dishay waxaanu idinka rabnaa faahfaahin dhammaystiran, iyo weliba dowladda Soomaaliya ee federaalka ah insha Allahu tacaala. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabadiisa inama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nuurku waday iyo diintiina Allah.